Munaasabad ay ku qalin jabinayeen dufcaddii koowaad ee wax ka baratay Tacab College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, waalidiin, maamulka iyo ardayda Tacab College iyo sidoo kale marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Ayaalo Faysal Aadan oo ah maamulaha guud ee Tacab College, waxaana uu ku dheeraaday marxaladii kala duwanaa uu soo maray Tacab College iyo ardaydan maanta ka qalin jabinaysa qaybaha ay ka kooban tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan halkan mahadnaq uga mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala inoo suuro geliyey inaan madashan isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan haddana mar labaad u mahadnaqayaa Allah subxaanahu watacaala ina siiyey nimcooyin aad u badan oon la soo koobi karin, oo ay ka kow tahay nimcada amniga, nimcada islaamnimada iyo nimcada caafimaad qabka ayaan halkan ku fadhino. Run ahaantii haddaan ku yaro noqdo nimcada amniga uu Ilaahayna siiyey, haddaynan amni jirin halkaa maynaan soo istaagnayn maanta. Sidoo kale inoomay suuro gasheen inaynu wax baranno ama madashan quruxda badan aynu maanta soo fadhiisano. Waxaan leenahay lama soo koobi kara, alxamdulilaahi xamdan kasiira. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee halkan fadhida. Ardaygu waxa weeye waa mustaqbalkii waalidka. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay waalid way mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan iyaga in yaroo dardaarana siinaya, hadal ku raagi maayo waqtiga maxay ahayd tolay inagu culus iyo sidoo kale cadceedda inagu kulul. Waxaan odhan doonaa laba kelmadood baan odhan doonaa ardayda. Ardayay, waxa weeyaan maanta waxaad soo istaagteen kadinkii badweynta teknolojiyadda. Waxaa laydinka doonayaa inaad hore ugu sii dhaqaaqdaan. Waxa weeyaan annagu kii baanu tusinay ama furaanu tusinay. Mar haddii furo lagu siiyo, waxa weeyaan inaad adigu badweyntaas sii dhex gasho ood aqoontaada sii horumarso ood si tadawur kusii samayso. Xildhibaankii halkan taagnaa wuxuu inoo sheegay maxay tolay aqoonsi iyo waxyaabahaasi jireen, soo maaha? Anugu run ahaantii waxaan odhan lahaaba inagoo aqoonsi waxaaba ku xisaabtamin, dalka yare Taiwan la dhaha, waalidku waa halkan inooga sheegay, waxa weeyaan waa waddanka maxay tolay soo saara jibabka kombiyuutarada. Mar haddaynu ka eegno dhinaca maxay tolay teknolojiyadda iyo waxaan aynu inagu barannay, kolley arday IT baa halkan fadhida, ardaydaasi way garanayaan waxa weeyaan CPU-ga computerka ama brain computerka waxa weeyaan ama jibabka computerka waddanka ugu badan ee sameeya waxa weeyaan waa Taiwan baa soo saara. Yacni wax kalena kuma soo saarin, muxuu soo saara? Yacni waa aqoon weeyaan iyo maxay tolo teknolojiyadooda ay tadawur ku sameeyeen horumar. Sidoo kale haddaynu eegno waxa weeyaan markay soo saarayaan jibabka iyo waxyaabahan, ma eegaan maxay ahayd tolay inay maxay tolay idhaahdaan ma haysano aqoonsi, ma haysano dad ina maxay tolay na maalgeliya, waxyaabahaas kuma xidhno. Sidoo kale aqoonta teknolojiyadaynu barannay waa aqoon aan u baahnaynba inay cidi ku riixdo ama ay cidi meel ku geyso. Tusaale ahaan maanta waxa weeyaan ardaydu skills bay barteen. Kolley waxaa jira waynu inagoo ka hadli doonaa ardaydu waxay barteen. Ardaydu waxyaabaha ay barteen waxaa ka mid ah imika tusaale ahaan video editing oo kale.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble, xildhibaan hore Axmed Weysacadde iyo agaasime Axmed Abakor. Waxaana ay hambaliyeeyeen ardaydan ka baxday maanta Tacab College, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta macadkani.
Kulamada kale kalaa iga qiimo badan, sharaf bay ii tahay inaan maanta aan ka soo qayb galo quruxdan iyo qalinjabintan iyo salcale maxay tahiin, maxaa la yidhahdaa, Tacab College, soo maaha? Tacab College oo waan kusoo dhaweynaya, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Dhallinyaradan aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Hal qodob baan idinku bishaaraynaya. Dhowaan waxaa laga yaabaa dalkeenu inuu aqoonsi helo dhowaan. Marka waxaa laga yaabaa marka aqoonsi la helo, dowladda la isku cidhiiraya, wasiir baan doonaya iyo salaxale iyo waxa waa laga tegaya. Shirkadaha imanaya, caalam baa imanaya, baanan baa imanaya. Waxbarasha laynooga baahanya inaad wax u barataan mustaqbalka, inaad wax u barataan maxay ahayd dee caalamkan inoo imanaya, mustaqbalkan dee qiimaha lee soo socda ayaa loo baahanyay. Anagu waqtigeygii dee jihaad iyo baan ku qaadanay iyo salcale ayuun baa lagu qaatay. Maanta laakiinse nasiib baa la dilay inantaa hooyada ah ee carruurta dhashay ee salcalee halkan isu soo taagtay, qalin jabisayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Fariinta yare maxay ahayd magacyada sheegsheegaysa ee farxaddu ka muuqato ee idin wada hambalyeynaysa ee runtii aad iyadaabana soo jiidatay, aad baan idin kugu mahadnaqaya adigana.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh.
Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan layna siiyey oo haddaynu isnaanay tiriya aan halkan lagu soo koobi karayn. Mar labaad waxaan halkan hambaliyo tahniyad uga dirayaa markaa maamulka iyo ardayda maanta ka qalin jebinaysa macadkan markaa Tacab, oo se magaciisa ka muuqato muujinaya dadaal iyo firfircooni. Waxaan leeyahay hambal iyo ardayda dhamaysatay barashada combyuutarka iyo koorsooyinka halkan ay kaga qalin jebinayaan. Intaa kadib, waxbarashadu waxa weeyaan waa furaha nolosha weyn. Haddaad doonayo qofku inuu noloshiisa horumar ka gaadho, tiisa adduunye, tiisa aakhiraba, sida diintiina faraysa, waxa qofkan wax barto ayuu ku dhiirigeliyey markaa axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka iyo markaa dardaaranadii Nebiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaasoo dardaarana iyo waxaasoo aayada iyo waxaasoo xadiisa, waxa tacliinta lagu soo ururiyey waxa weyaan in qofku noqdo markaa qof jira oo intuu adduunka ku nool yahin wax kusoo kordhiya, naftiisa markaa wax tara, ummadda ama qaranka ka tirsanya ama caalamka o dhanba na wax tara, haddaan waxba tarina dhibkiisa ka ilaaliya. Aakhire markuu tagana, dee aakhire tacab bay u baahantaho, si jannadaad u hesho tacab iyo shaqa u baahanta. Markaa aqoontu waa ta ku gaadhsiinaysa inaad salaadaada saxdo, inaad diintaada barato, inaad dee gaadho markaa hadafkii loo nooloo ah qofka inuu jannada galo. Adduunka marka la joogo, qofka wax bartay iyo qofka wax baran waxay ku kala duwan yihiin. Ka wax bartay waa qof naftiisana wax taraya, dalkiisana wax kusoo kordhinaya, waalidkii iyo cid kastoo markaa soo barbaarisay iyo qarankii u ka tirsanaan markaa wax ku celinaya. Laakiin qofkaan waxba baranay waxa weeya qof mushkilad bulshada la dhex jooga, naftiisa iyo isagoo isla dagaalamayaan, la isticmaalayo ama la odhanayo rabo dadka isku soo qarxi lagu odhanayo inta wax lagu akriyo, ama qabyaaladii wax lagu akriyayo, ama si kale markaa loo adeegsanayo. Marka markaynu soo koobno, aqoonta qofka waa xoreysaa, waxay ka dhigtaa markaa qof jira inuu noqdo. Idinku waxaad dheertiin, waxaad iminka barateen waa xirfad weyn. Xirfaddu waxay kaa xoreynaysaa markaad noqoto qof dee baahidiisa markaa ka horrey inaad noqotaa, nolosha ka horrey inaad noqotay kaa ilaalinaysaa. Markaad course ka qaadato, waxaa laga yaabaa isla berriba inaad shaqa markaa tagto. Shaqaduna ma ahun in qof loo shaqeeye, qofku inuu shaqadu isagoo abuurto ayaa markaa shaqadu ka bilaabanta. Ta kale aan ku dhiirigelinaya waxa weeyaan ardayda halkan joogta, aqoontu maa wax inta maanta la bilaabo sanad kadib ama 6 bilood kadib ama 4 sano kadib la dhameeyo maaha. Aqoontu waxay wax continuous ah, ilaa maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhamanayso qofka waxbuu baranaya. Aqoonta maadigana waxay kaga duwan tahay adduunka waa isbedbedelaya. Maadaama adduunka isbedbedelayo, marba aqoonta casriga inaad jaan qaado, heerka aad joogta ma heer ka sarreeya inaad gaadho. Taasaan idinku dadaalayaa insha Allahu tacaala. Sida dee maamulihiina iyo madaxdeena ka hadashay bay sheegtayna, aqoon wanaagsan baa barateen, aqoontaasaan idinku baarigayaa. Tiknolojiyadda iyo marka laga hadlayo markaa cilmiga combyuutarka waa halka duniyadu imika u guurtay wey marka.
Waa Ilaahay mahadi inaan maanta goobjoog ahaado iyadoo ay boqolaal iskuul leeyihiin iyo arday kumanaanihi Hargeysa bilba bisha ka dambaysa ka qalin jebinayaan. Maalintaan anigu ardayga ka ahaa, maalintan dugsiga hoose ku jiray, waxaa ka samaysnaa laba dugsi dhexe oo noo sii muuqdaanu islahayn, meel sare nooga muuqdaanu islahayn. Maasha Alle, goormaydin gaadhi iskuulka Biyo Dhaca iyo iskuulka Axmed Gurey iyo iskuul hablaha ah. Malaa saddexdaa iskuul oo iskuul dhexe ah ayaa waktigaa Hargeysa ku yaalay. Iskuul kale oo farsamo ayaa isna jiray. Waan tirooyinka madbad baan ka qaar baan ka tegayaa. Maanta waxaan u malaynayaa secondaryada ayaa tirada ka badan. Imise secondary school baa ka samaysan? Idinkaa tiradeeda haya baan u malaynayaa. Dugsiyada sare cid tirisay ma jirtaa?
Sidaa aydaanu tirin karayn baa qudheeda tiradu iiga gedbantay. Waana Ilaahay mahadii, waana Ilaahay mahadii in intaasi ay taariikh dheer kadib inoo hirgalaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay waalidiinta iyo weliba ardayda maanta ka qalin jabisay Tacab College, iyaga oo ku bogaadiyey maamulka iyo mas-uuliyiinta dadaalkanay geliyeen daayarta.
Waa maalin qiimo badan. Ilaahay ha inooga dhigo ubaxaa dalkeenna u soo kacay ee qiimaha badan. Tacliintaa ay barteen mid ay u aayaan Allah ka dhigo. Dalkeennu wuu barwaaqaysan yahay, nimcaynu ku jiraa. Ilaahay ha ina tuso quruxdiisa iyo sharafta uu leeyahay waddankeennu. Ilaahay ha ina tuso, awlaadeennana ha inooga dhigo kuwii khayr qaba. Wuxuu xildhibaanku ka dhawaajiyey in ictiraafkii inoo soo dhow yahay oo qof kastoo caqli lagu og yahay in waddankeenu noqon doono mar meel nimcadiisa la kala guran waayo. Ilaahay ha inagu simo.
Idin leeyahay, waan idinka raaligelinayaa. Kolley waa markii koowaad aan halka soo istaago. Waxaan ka midho dhaliyey rajooyinkaygii aan inta badan kusoo tabcayay mid ka mid ah, waana rajadaydii koowaad oon hadda dhameeyey. Waxaa kaloon idin leeyahay hooyooyinka, waxaan aada halkan ugu soo istaagay aan ugu talagalay inaan ka hadlo marka laga yimaado mahadcelinta gaarka ah waalidiinta, hooyooyinka. Hooyooyinka waxaan leeyahay ardaydiina ku dadaala, idinka laftigiinu waxaa u baahan tihiin waxbarasho. Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Waxaan idin leeyahay hooyooyinka, ha is odhanina hooyaa tihiin, ha is odhanina waxba ma baran kartaan, ha is odhanina ubad baad korinaysaan. Adigoo ubadka korinaya, adigoo xaamilo ah, adigoo nuujinaya, intaba waad ka qayb qaadan kartaa inaad jahliga la dagaalanto, inaad ummad waxbarto. Marka ummad laga yimaado, xitaa haddaanad cid kale waxba baraynin, waxaa kuugu filan awlaadaada oo yacnihii aanay iyagu noqonin dee dad noloshii ka dhacay. Marka waxaan idin leeyahay hooyooyinka, hooyo kastaaba, hooyada baratay maasha Allah, hooyada aan barana waxaan leeyahay hala dadaalo. Hooyooyinkan halkan usoo istaagay anugu maanta inaan ka hadlo oo aan muujiyo yacnihii dareen hooyanimo oo ah inay hooyadu wax baran karto.
Waxa weeyaan sida xildhibaankeenu sheegay, marna ah mujaahid, mujaahidkii kale weynaa Axmed Xasanna waa uu joogo Weysacda ah. Sida ay noo sheegeen, kolley xeedhada salkeeda iyaga inago waa madaxdii waddanka. Ictiraafka halkuu joogo iyo barwaaqadu halka ay muxuu ahaaye intay inoo soo jirto, dee kolley way nooga faradhuudhoweyi, waxay iyagu ina soo gaadhsiiyaan baa ina soo gaadha. Marka insha Allahu bismillaahi kariim, Allah inoo dhabeeyo hadalka uu xildhibaanku inoo sheegay. Barwaaqo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala intaa ka badanna Allah ina gaadhsiiyo. Waxa weeyaan waddamo waxaa jira aan la aqoonsanayn, haddana iyagu kartidooda iyo aqoontooda isku gaadhsiiyey heer. Waxa weeyaan waddankan aynu dee saaxiibka nahay, waddankii inala joogo safaaradda ku leh ee Taiwan, waad ogtihiin lama aqoonsano, haddana halka uu marayo waynu garanaynaa. Halkaa waxay ku gaadheenna waxa weeyaan arrinkan maanta aynu fadhino ee ah tiknolojiyadan.